Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta meeshan waxaa marti waa saaxiibkay Najiib Mideeye. Waxaan rabnaa waxyaalo badan oo dhinaca Baraha bulshada inaan ka falanqeyno oo falanqeynayna wanaagga ay qabteen iyo xumahooda intuu leegyahay.
baraha bulshada.
Horta saaxiibkay, horta kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Waa isla Daadihineynaa.
barnaamijka. Isla daadahinaa insha Allah.
Waxaan kaa rabaa horta, muxuu ahaa baraha bulshada?
Inta uu kursi soo qabo.
Dhalinyaro badan is taqaano oo baraha bulshada isku baratay.
Dhalinyaro badan,
Qaar isku meel ma joogaan. Live live soo ma arkin, laakiin saaxiiba yihiin.
Kor le wejiga la qaarna wanaagooda ma kasiisid, qofkaas oo xun, qofkaasna fiican ma dhihi kartid.
Qaar waxaad arkaysaa isku yaacayo oo wax iska sheegayo, iscaynayo, ayagoo weligooda xitaa isku wadan joogin, isku gobol joogin, isku guri ku nooleen, weligooda ay is arkin, oo midba mid hawada ka nacay.
Weligooda is arkin.
Waa jirtaa, laakiin dhinaca markaan fiirino Wanaaga.
dhinaca wanaaga. Wanaaga. Like,
Wanaagaan ku horumarina. Dhinaca wanaagga markaan fiiriso.
Dhinaca wanaaga markaan fiiriyo, maasha Allah, horta halkan waxaan uga mahad celinaya walaalkii Bilaal Bulshaawi, khaasatan
Bilaal Bulshaawi.
Khaasatan madaxweynaha TikTok.
Qodobka ugu horeeya, magaca ugu horeeya soo qaadatay Bilaal Bulshaawi.
Haddana
Maxaad usoo qaadatay?
Waxaan usoo qaatay, sababta usoo qaatay, inkastoo dhalinyarada aad soo kacayso, macal kuwa aad soo dhalan doono, khaasatan hadhow markay arkaan waxaa wanaagu aad suubiyey. Ya khaasatan wanaagu aad suubiyey, intaad soo kacayso iyo inta xataa waayeelada xataa say u arkaan wanaagaas inuu wax wado fiican hadda hayo.
Bilaal Bulshaawi muxuu sameeyey?
Bulsho wax badan oo qabtay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Noo taabo, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah khaasatan dadka abaaraha ku habsadeen. Khaasatan
Dadka abaaraha waa caawiyey.
U caawiyey. Maasha Allah, shaqo fiican waa halkaas, shaqada halkaas kasii wadan ku dhiilahay. Shaqo wanaagsan baa haysaa, barta waa haysaa, meesha lagaa reebo haddaa kasoo baxday, gacanta haddaa ku haysaa.
Maasha Allah.
Aniga haddaa la dhahaa maanta awoodda saara xataa.
Bilaal Bulshaawi maanta adiga ahaan waad ogtahay wanaag uu sameeyey, sax?
Waa wanaag badan, keliga bis mooga Soomaali dhana odag muslim dhan arkaya.
Marka lagu marka lagu dhaho Jaga Soomaaliya kasii, maxaa kasiin lahayd?
Madaxweynaha Soomaaliya u dhiibi lahaa maanta, awoodda u dhiibi lahaa oo siin lahaa ya.
Madaxweynaha ka dhigi lahayd.
Madaxweynaha Soomaaliya u saxiixi lahaa ninkaas maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya tika u siin lahaa.
Bulshaawi, haddaadna daawanaysid, suulashaan ku taagnay.
Haliga gaarsiiyo videogan, haliga gaarsiiyo.
Waxaad Hormarsato unbaad hadhowdin arkaysaa yowm alqiyaama ama qabrigaada kala kulmaysaa. Kan aniga daawaday.
Intaan xataa arko waa badan yahay, waa sheegi karaa, laakiin hadda ma sheegi karaa, marka laakiin sheegaa.
Waxaa waaye Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin rugcdaa waa nin suxufiya, maasha Allah.
Sax. Sax, xataa
Wuxuu imaaday Uganda markii ugu dambeysay, wuxuu imaaday Uganda, wuxuu la kulmay dhalinyarta Soomaalida oo jaamacadaha meesha ka dhigto, oo wuu yimid, wuu arkay. Xitaa wuxuu yidhi ninkii idinka dhexdiina sog kii iska bixin karo iyo kaan iska bixin karin tabarteeda hayn dhexdiina sog. Haddaba ii sheega ninkaan mishaar iska bixin karin, ninkii macnaha indhaho Jaamacadda fiigaan iska bixin karin.
Jaamacadda iska bixin karin. Isku
Anigaa ka bixinayo. Ninkan tabartaa aan lahayn anigaa u sameynayo. Xitaa hool buu u sameeyey, waxuu kale u ballan qaaday inuu xafiis ay iskugu yimaadaan u sameeyo. Macnaha wanaag buu dad badan la hadlay. Wuxuu yiri ha siyaasaha gelinina waxbarashada.
Qabiil ha gelino.
Ha qabiil ha gelina, waxba ha gelina.
Sax, mid wanaagsan.
Qofka Wanaagiisa waa lagu sheegaa, maasha Allah. Cidna uma soo dirin asaga, ma dhihin orod meeshaas caawi oo lacag uguma soo dhiibin.
Ilaahay laa
Cidna intay la fariista kalama tashanin. Waa wax shaksiga Asaga kasoo go-ayo inuu wanaag sameeyo kasoo go-ayso oo keligiis la soo baxay.
asaga soo go'ay shaqsi. wanaagiisa
Haddaan maanta aan wanaagga aan rabo inaan sameeyo, anaa iga soo go'aysaa.
qofna kamala tashanaysa. Ha, qofna kamala tashanaysa wanaaggaada.
waa inaan go-aanka ani aan la imaadaa. Maasha Allah, baraha bulshadaan kaa bartay. Dhinaca wanaagana, maasha Allah, waad bilowday, kusii soco. Intaa iyo inta ka fiican waa kaa rabna. Yaa kaloo is leedahay baraha bulshadu ku jiraa waa nin wanaagsan?
Nin wanaagsan horta Caldoon.
Caldoon, maasha Allah.
Caldoon, maasha Allah, nin wanaagsan waa isagana sidoo kale.
Maasha Allah.
Nin xumaa ninkaas intuu qabtay.
Adduunka oo laga arkayba wanaagiisa.
Asna waa xiran yahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu maxkamadii keiska Ilaahay u fududeeyo oo asagana madax banaani uu helo, binaanka imaado. Insha Allah waa ku faraxsanahay inuu binaanka soo baxo. Coldoon, maaragtay, culeyska Ilaahay ha kaa qaado. Soomaali dhanaa kuusoo duceysay, maasha Allah, wayna kuu fududaan doontaa. Dhinaca dumarka.
Dhinaca dumarka.
TikTok horta yaa ka haysaa?
TikTok dumarka.
Bilaal Bulshaa ka soo qaaday, soo ma?
Ah.
Okay, TikTok yaa kala ka haysaa?
Dumarka.
Ah.
Dumarka ama ragga?
Ayaga dhanba.
Ayaga dhanba, ragga hadda waxaan dhihi karaa iyo TikTok.
Waxaan leeyahay horta Dhalinyarada baraha bulshada, haddaad wax wanaagsan sameyso,
Saan lee lagu faanoyaa dadka baraha, dadka xataa dadka inaa wanaagsan tahay dadkaa lasii gaarsiinaya.
Haddaad wax wanaagsan sameyso, dadkana waa ka kasbatay wanaag, adduunkana waa wanaag waa ku fashay lagaaga daydo.
Tii aakharana ku sidoo kale Tii aakhara.
Aakharana waa ku dhiman tahay. Laakiin baraha bulshada sida looga badan yahay xitaa ma arkin dad baraha bulshada intay ayuuta sameeyey, ayuuta intay sameeyeen meel fariis ama lacag ururiyeen masaajid lagu dhiso.
Taas weli ma dhicin, laakiinse waa arkay dad baraha bulshada oo caawinaya, laakiinse ma arkin inay lacag aruureen oo masaajid dhisaayo, ma arkin taas.
Waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa insha Allah.
Abu Falax.
Ninka Soomaali waaye.
Soomaali ma dad badan Soomaali ku qalday.
Soomaali waaye ninka. Ninka Soomaali waaye.
Abu Falax Syria guryo ugu yaraan 3000 gaaraya u dhisay. Masaajid waxaan u malaynaya, haddaana khaldaneen, wadanka Liberia mu aha ma aqaano, Senegal mu aha ma aqaano, uu masaajid weyn ka dhisay.
Maasha Allah, sax, baraha bulshada ka sameeyay waa dhisay.
Wuxuu kaloo u ballan qaaday Yemen inuu dhisi doono isbitaal maalintiiba lagu qaabili karo 1000 ruux, 1000 bukaan maalintiiba. Waxaa la rabaa ayagoo Soomaalida kii ugu badan uusan intaas oo ruux uusan gaarin, ugu yaraan 20 milyan oo ruux baa ku xiran.
oo ruux Sax.
Subscribe-kiisa 30-ka daqiiqo wuxuu sameeyaa 500,000 oo subscribers 30 daqiiqo sameeyaa. Inkastoo aanan haynin qof Soomaaliya oo meeshaas gaaray.
Laakiin qof hal shakhsi u dhow milyanka.
Waxaan is leeyahay Dhalinyarta Soomaalida, Soomaaliya horta gooska dambe ay ka wada xiriirtaa.
Hal milyan.
Wiil Soomaali ama gabar Soomaaliya oo intaas gaartay ila ma aha inay caawin weynayso Soomaali inta dhibaysan.
Inta muslim dhibaysan.
Inay horta kasoo tag Soomaalida muslimka kale kasoo tag, Soomaali, qof Soomaaliya intaas gaaray oo intaas lacag meesha ka sameeyey ila ma aha jeebkiisa ku ekaanaya ila ma aha.
inuu caawinayo dadka walaalihiis Ma jirayso taas, ma u dhacaysaba. Ma la sheegin.
Ayadoo ay Soomaali sidaan tahay.
Sax.
Boqolkiiba
Soomaalida wanaagay fiirsaa.
Boqolkiiba Soomaalida 65 nolosha ugu hooseysa ay ku jiraan, 65% nolosha ugu hooseyso. Maalintiiba laga yaabo dad inay helin $1 noloshooda dhanba.
Sax.
Waa aragtaa wax walba u nugul yihiin, abaarta oo kale aad bay ugu nugul yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaali, haddaad meel gaarto, baraha bulshada nima dadaalkiisa waaye.
waa inaad caawisid Ninba dadaalkiisa waaye, ninba Ilaahay su wax sii waaya. Waa inaad caawisin dadka.
Nima dadaalkiisa waaye. Meeshaad gaartid, haddaad gaartid meeshaas,
Ilaahay ku gaarsiiyaa.
Waxaa isku daydaa halka aad magaca ku helaysid.
Waa inaad dadka caawisid, kaali hoos ka hoose adiga khaasatan ka sare kabiir wuxuu ahaado.
saqiir iyo Culumo iyo qof walba aad ka farxid. Waxaad Soomaali ay u wada dhan tahay maanta kuga ammaani kartaa adigoo Soomaali Ooman ama Soomaali baahan aada wax siisay, Soomaali dhan ay ku suluudaysa.
wanaagaas halkaas wanaaga suubiyey. Way ku suraysaa, gacanta kula taagaysaa, waa ku taageeraysaa.
Waxaa lagu taagayaa.
Salaan sara lagu taagayaa.
Maasha Allah.
Barteeda lagaa taageerayaa, marna hoos kuma dhigay Soomaali.
Adiga ahaan baraha bulshada ku jirtaa?
khaasatan Oo ku jira aniga.
Najiib Midee, baraha bulshada ku jirtaa?
Aniga usoo
Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad meel gaarto.
Insha Allah, haddaa meel gaaro, hawskayga Ilaahay ii rumeey, riyadeeda mar ii rumooye. Maxaa dadaalaa.
Meel aad gaarto. Ilaan waa sii socota haddaadan dhimanin.
Insha Allah, haddaanan dhiman, haddaan gaaro waqtigii Ilaahay ii gaarsiiyo, insha Allah, ano inta iga hooseysa ayakana meeshaan gaaray ka sare inaan gaarsiin doono insha Allah.
Waa sii socota. Nin baa dilay xaaskiisa.
Gabadh u dhaxday 12 caruur u dhashay, haddana 12-ka mid baa ka dhintay, 11 caruur haysaa oy la survive garaynaysaa oy dhexda u xiratay oo wax noloshoodii
maanta raadinaysaa.
Oo raadinaysay oo la ordaysay asaga hadduu u shaqaynayo, u ordaayay, ayadana ayna ka yareysanayn oo intii uu qabtay inteeda qabanaysay.
La rafaadis la kufaysay.
Ninkaas u aragtaa?
Sharciga in la istaago arki.
Tiirka in la geeyo.
Tiirka, haa, sharciga
Maxaa yeelay ilmo 11 ah ayuu dabka ka damiyey.
Dab ka dami, haa.
Silac waaye. Ilaahay taa oo kale naguma qabto.
Iftiinka dhan uu ka qaaday. Ilaahay.
Ilaahay taa oo kale naguma qabto. Ilaahay waxaan ka magangelin Inuusan gacantaanada uusan Waxba ku sababsanin.
Wallaahi wax waaye. Galaynaa waxaas camaleeto. Sababsanin.
Soomaalidana waa arrintaasi way ka dhidhisay. Cid walba caloolo xumay ku abuurtay. Ina gumeedkaasna hala soo qabto.
Hala soo qabto xaquuqda gabadhaas ay leedahay.
Waxaan ku farxaynaa uun ninkii asna waa wadadaa la mariyay, ilmahaasna Soomaali weyn bay sugayaan.
Xaquuqda gabadhaas waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dalkan kala hadlaa, Soomaali meel kasta joogto.
Nagala socda, waa ninka ugu shidan
TikToka khaasatan.
TikTok waa kana. Haddaa rabto inaad si luuq ah ku raadiso, waxaa la dhahaa Najiib
Mideeye.
Waxaan idinka codsanayaa wax walboo cusuban oo aan soo helo ama aan rabo inaan idiin soo jeediyo, meel aan idinkaga soo jeediyo oo aan idinkala maaragtay Idinkala xiriiro ama idinkala qayb qaato ama wax maaragtay idinkaga sheego, inaan iskugu imaano.
Idinkala xiriiro. Halkanay noqonay.
Halkaas oo ah maqaaxidan aan ka dhex hadlayo, halka ay ku qoran tahay subscribe ee guduudan ayaa Taabanaysaa, gambaleelka kuusoo bixi doono
Taawo le bis. Ayaad ku dhufanaysaa bis, wax weyn maahan.
Waad ballansanaysaa.
Xataa hadaa fiirsana xataa Lana taawo le bis.
Saacad walba waxaan soo geliyo.
Saaca daqiiqada oo arkee.
Saacad walba waxaan soo geliyo way kusoo dhacayaan adiga oo gurigaaga joogo. Marka halkaas intaas ayaan asxaabta ka codsanayaa, caafimaadka iyo jawigii iyo wixii soo kordhay iyo wixii halkaa idinkala ballanteena waxaa waayo subscribe, gambaleelka, like-ta.